Kaalaya, waa karaanki kaalaya, waa karaanki kaalaya, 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 kaalayo. Kadis waa waxbarashe, garaadkaaga kaasho. Kadis waa waxbarashe, garaadkaaga kaasho. Oruqaado kalinkii ardada korkoriya. Waa kulan aqoone kaalaya, kayirkii garate kaalaya, waa karaanki kaalaya, kaalinkiisa weeye kaalaya, waa kulan aqoone kaalaya, waa karaanki kaalaya.
Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkii tartan aqooneedka degmooyinka gobolada dalka Soomaaliya ee caawa ay ku tartamayaan degmooyinka kala ah Warta Nabadda iyo degmada Ceelbuur oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Waxaa xusid mudan isbitaalka Abubashiir Voluntary Hospital uu taabagelinayo tartan aqooneedka degmooyinka gobolada dalka. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa xaafadda Suuqbacaad ee degmada Yaaqshiid. Waxaa sidoo kale mahad leh dugsiga hoose dhexe iyo sare Almanhal oo su-aalaha noo soo diyaariyey iyo dhammaan inta guddiga noo fadhiso caawa. Barnaamijka waxaan u yeerayaa labada degmo ee caawa tartamayo. Halo Ceelbuur. Ceelbuur, aad baad umahadsantihiin. Halo degmada Warta Nabadda. Warta Nabadda, adinkana aad baad u mahadsantihiin. Ceelbuur iyo degmada Warta Nabadda waxaan la socodsiinaynaa in aysan jirin cambio waqtigaan ahaayo, tartan kalabaa jiro. Waan soo gabagabay doonaa muddo hal saac gudahood. Marka waxaa laga doonayaa labada degmo in sidaas ay ula socdaan. Haye Maxamed, labada lambar ay kala qabsanayaan.
Waa hagaag, caawa sidaa sheegto waxaan u tartamaya degmooyinka kala Warta Nabadda iyo Ceelbuur. Nambarada degmooyinka ay kala qabsan karaanna waa 10 iyo 20.
Halo Warta Nabadda, lambarka kooda, lambarka 10aad ee barnaamijka.
Waa hagaag, nambarka 10 ayuu ahaa. Warta Nabadda ayuuna kusoo aaday. Iyada ayaa qaybta hore ee tartanka su-aal lagu bilaabi doonaa.
Haye Shigo.
Ahey Cabdalla.
Caawo, caawo, caawo.
Caawo warta dhiiga waa iyo Warta Nabadda iyo Ceelbuur. Saaxiibo, aniga waxaan jeclahay anaa oo
Ma meesha qabsaysta oo ogaa warka dhan alaalaalinaya.
Maxaa ulaalaa waaye? Ad maxaa jeceshahay hadda?
Ya.
Ad maxaa jeceshahay?
Warka makaa qabsaa.
Warta anaa.
Ee waa kase kuwan ogaay warkaas oo
Bis hadda waxaa ku dhaafay Ceelbuur, saaxiibkeyga tahay.
Waa hagaag, Warta Nabadda dhagaha fura. Su-aasha waa su-aal diini ah, waxaana iskale degmada Warta Nabadda.
Qurux badan oo shasharxan waa idin soo xawili, waxaa idin dhigi degmadiin.
Wata Cabdalla, aad baad umahadsantahay. Gurgujada korkeeda anaa u dhig. Maya, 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 maya. Waya, waya, kalka kala hadlay, kalka kale.
Ceelbuur maxaad hadal marabtidaada?
Jaantus.
Hadal baa dhamaha.
Haye.
Jaantus muujinayo uun biyo bir ah oo jooggeedu tahay 10 mitir, gacanka goobo gudeedkuna yahay 14 sentimitir, gooba dibeedku waxa ay leedahay gacan ah 28 sentimitir. Haddaba xisaabi mugga birta qaybta hartay. U qaado pi inay la eg tahay 22 loo qeybiye 7. Kula sheeg jawaabta litir ahaan. Marka labaad haddii aan ugu celiyo, jaantus muujinayo dhuun biyood bir ah oo jooggeedu tahay 10 mitir, gacanka goobo guduudkuna yahay 14 sentimitir, goobo dibadeedku waxa ay leedahay gacan ah 28 sentimitir. Haddaba xisaabi mugga birta qaybta hartay. U qaado pi inay la eg tahay 22 loo qeybiyo 7. Kula sheeg jawaabta litir ahaan.
Marka ugu dambeyso jaantus muujinayo dhul biyood bir ah oo jooggeedu tahay 10 mitir, gacanka goobo guduudkuna yahay 14 sentimitir. Goobo dibadeedku waxay leedahay gacan ah 28 sentimitir. Haddaba xisaabi mugga birta qaybta hartay, u qaado pi inay la eg tahay 22 loo qaybiyo 7, kuna sheeg jawaabta litir ahaan. Jawaabta waxaa laga sugayaa Warta Nabadda.
Safarkaas inaa qaadi koobkuna idinka haystaa.
May cawada macnaha.
Waa faraxsanahay cawada.
Cabdalla caawa buuga.
Cabdalla waxaa kusoo kacana waaweyn kusoo kacay.
Doora kale doora.
Diiqa tahay diiqa. Waa soo dheer degan.
Adigu sheeg. Koobka waa sheegtay. Gobolaa iska lahaa dhaha.
Gobol aqaanay doontaa.
Niyo shibs ma joogto.
Halow, degmada Warta Nabadda, jawaabta. Jawaabta Warta Nabadda.
Haddii aan isku dayo, 1848 mitir.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay ama qalad tahay, guddiga baa ku celinaya.
Oo tartamayaasha Warta Nabadda su-aasha xisaabtii la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood.
Laba dhibcood waxaa u dhiibaa 5 peso alaga qaato bajiileeda, sambuuskeeda, waa kaa iyo rootigeeda iyo gacwadeeda haluu baashaalo maalintii soonka maaloo baxo ciidda waa kaa ciidda waaye wardina abo.
Sheego adiga dalkaan waryaa waryaa la sheegay maxaa la saxyo?
Waryaa waryaa waa la cunaa, ninkii cuno waa cayilaa. Saaxiibkay agtay fadhiya mujeedo waryaa waryaa le dhakuuma ku yeeshtay.
Yaa waay.
Maya Cabdallah waryaa waryaa mujeediino
Waa hagaag, aad baad u mahadsantihiin. Waa tahay, barnaamijka ayaa fooda nagu soo haya. Maxamed Cusmaan, natiijada tartanka uu kusoo gabagaboobay 14-kii su-aal.
Waa hagaag, Warta Nabadda su-aal lagu bilaabo waxaa la weydiiyey toddoba su-aal. Toddobadii su-aal la weydiiyey waxay ka jawaabeen lix ka mid ah, hal ay gafeen, 12 dhibcood ay haystaan. Ceelbuur toddobadii su-aal la weydiiyey ay ka jawaabeen, 14 dhibcood ay haysatay. Caawna Ceelbuur ay raacday oo soo baxday, Warta Nabadda iska hartay. Kulanka dambe waxaa tartamaya Shibis iyo Raagaceel, insha Allah.
Waa tahay, degmada Shibis iyo Raagaceelle ayaa tartami doona, laakiin degmada Ceelbuur finaalkii ayay u gudubtay. Caawa Warta Nabadda waxaa la socodsiinaynaa degmada kaalinta saddexaad. Waxaa lagu qiimeyn doonaa degmo walbo dhibcaha ay la timaado. Degmo tartan ciyaari doonto ma jirto, laakiin degmo walbo waxaan ku qiimeyn doonaa dhibcaha ay la imaanayaan. Guud ahaana barnaamijkii caawa intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijka intuu soconayay waxaa farsameynayay Cabdiraxmaan Abwaanka, isku xilka taleefanadu waxa ay Fuaad Muxudiin Maxamed, tabinta live-ka page-ka Raadiyo Wadaag iyo sidoo kale Raadiyo Ilaah waxaa noo fadhiyey Fahad Faysal Ciise Xuseen. Dhanka kaamiradu waa Maxamed Yaasiin Cali Sheego Shubasmadiida, Cabdalla Talaash iyo Iriso Maxamed Cusmaan Nuur Goodame. Guddiga uu fadhiya dal ushoodila nabadgelyo.